Injineer Maxamed Faarax Cabdi, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ee Somaliland, ahna murashax u taagan xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay sida loogu diyaargaroobay doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaasina wakhtigan uu masiirkoodu gacanta ku jiro oo ay codka ugu heeliyaan murashaxa ku habboon. Sidoo kale xogeyuhu waxa uu isbarbardhig ku sameeyey musharaxiinta ay soo xuleen saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Annagu Waddani ahaan waxaannu soo sharaxnay xisbi ahaan gobolka Awdal rag muddo kara oo gobolka shaqooyin badan ka soo qabtay, oo iyagoo aan xil u haynin dhulka u soo xaadhi jiray, oo iyagoo aan xil u haynin siyaasadooda iyo saamigooda iyo masiirkooda ka hadli jiray, oo loo xidhi jiray, habeen iyo maalinna shaqayn jireen. Quality-ga dadkana soo xulnay maanta waad arkaysaan, xisbiyada kalena quality-gooda waad arkaysaan. Quality-ga Kulmiye maanta talada dalka haya wayna arkaynaa dadka soo xuleen. Qaabkan qaabkeedu idinku matashaan, laakiin waxay tahay qaabkay ku soo xulaan ama ay meesha u joogaan. Adiga reerkiina yaad meesha geysataa, adiga hadhow yaa wax kula boobi karaa. Waxaan reer Awdal u soo jeedinayaa cabashadii si aynu uga baxno dhibaatadiina haysatay iyo miiska dushiisa aynu ka ooyeynay. Maanta inaad doorataankii shalay idinkula shaqaynaya isagoo gidaarka taagan xambaarayay dareenkiina ee dadka dhex geenaya, bulshada Somaliland dhex geenayay, waxaan soo jeedinayaa inaanay idinka qaldamin. Taasi waa.
Dhinaca kalena Injineer Maxamed Faarax Cabdi, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ee Somaliland, waxa uu dhaliilay safarka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa jooga wafdi uu hogaaminayo xukuumadda ka socda iyo Kulmiye. Wayse soo raaceen guutadii. Waxay isku soo raaceen ma aha inay Awdal horumarkooda iyo developmentkooda ka shaqaynayaane, dhaqankoodii caadiga ahaa ee markay marxaladaha doorashooyinka noocaasoo kala gaadho la odhan jiray orodooda soo qabsado, haddaad keeni weydo sharaxaagu au soo bixi waayo xilkaagaad ku waaysa. Nimankaa maalinta ujeeddada gaara u socdaan idiin yimaada, nimankaa aan wax qorshe ah idinku kordhinin, waan waxbaha ka dhegaysanina. Jeedinaynaa ree Awdal, nimankaa waynu ku hodnay, waynu ku dagannay, mar labaad yaynaan ku dagnin, ereyadooda xun iyaynaan dhegaysanin. Waxaa igu soo duulduulaya inay nimankaa waaweyn ee Kulmiye ka socda ama Kulmiya qorshayaashu wataa dadka masaakiinta ee danleyda ah, ee dhallinyartii haweenka ee danleyda ee masaakiinta ah, inay leeyihin kaadharhkiinii keena, waa laydinka lacag baa laydin siin doonaa. Waxaan uga digaynaa inay farageliyaan waxyaaba noocaasa.
Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, waxa uu dhaliilay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Aad baad mahadsantay weli Awliyo. Niyo horta sideeda waxaa nasiib daraa oo wax lala yaabaa kutusasana xukuumadda Kulmiye nooca u shaqaynayso inaanay instituushadeena aanay wada shaqaynaynin. Nin musharaxa oo warqaddii dambilaadta soo qaatay, oo tii shahaadada soo qaatay, oo commission final gareeyey, oo uu soo dhajiyey, oo xasaanad siiyey, xukun qarqooshka Kulmiya ku shaqeeyo ayaa wuxuu yahay in intuu nidaamkaasoo dhan iska indhatiro inuu idhaa waan xidhayaa. Sababta loo xidhaya wax kale maaha, waa baqaa uu ka baqayo quality xumada ku dhacday musharaxnimadiisii. Ninka wasiirkee hadlay waxaa niga wax lala yaaba ah, shalay bay ahayd isagu markuu lahaa Somaliland kuma qanacsani, haddana kuma qanacsanin, uu ku celinayay waanu ka tashanaynaa. Xaaraan bay ahayd inuu xil ka qabto nimaan Somaliland ku qanacsanayn inuu wasiir maanta ka noqdo. Waxaa nasiib darraa nimaan Somaliland ku qanacsanayn baa maanta wasiira oo aan caddaynin meel ku qanca uu raaligelin ummadda kaga siiyey. Waxaa kaloo iyadana nasiib darraa ragga qaar xukuma ku dhaceen oo maxkamada xukumeen oo toddoba toddoba bilood xidhnaa oo jeelasha ku jiray inay maanta wasiirra yihiin. Waa foolxumooyinka Somaliland dul hoganayeen meel u gaadhi laanahay inaanu sharciga iyo nidaamkaynu wada leenahay ilaalino. Waxaan leenahay ninkaa wasiirka hadlay, adigay tahay lagu xukumo labada, laakiin Qaasin ma aha adeer noocaasa. Somaliland adaa badheedhay adoo xilkaa inaad tiri kuma qanacsani, horena ugumaan qanacsanayn, haddana kuma qanacsani yidhi, tallaabana lagaama qaadin.
Waana nasiib darrada xukuumadda Kulmiye dalka dhexasiisay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.